Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta deeqa iskugu jira daawooyin, cunto iyo agabyo kala gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Wajaale, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay uu hoosu dhac weyni ku yimiday, islamarkaasina ay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, u guntatay sidii ay kor ugu soo qaadi lahayd adeegyada cisbitaalkaasi, iyadoo intii lagu guda jiray bishan gudaheega markii saddexaad gacan ka geysatay kor u qaadidda iyo tayeynta cisbitaalka magaaladaasi Wajaale, si ay bulshada magaaladaasi u helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Waayo, ma garan karo qofku inuu halkan ku xanuunsan karo adigoo dariiqa maraya, oo wax waajiba inaynu caafimaadka, weliba isbitaalka weyn oo laynoo dhisay, inaanu agteena ku xidhmina oo wax ceeb weyn ay keenaysaa. Maanta saaka waan ku farxay marka anuu imid dhakhtar aad arkayso inuu shaqo diyaar u yahay oo gownkii caddaa xidhan oo qalabkii sita, iyo inpatients dhakhtarkii oo dad jiifaan bogsaday oo iyagoo aad u xanuunsanaya la keenay, laakiin se imika caafimaad qaba. Intaas waxay isku fuuqsatay taraaggii yaraa inuu soo galay Wajaale. Farxad baan dee kala noqonaya, waayo dhakhtarkii oo shaqaynayo nadiifa oo maanta haddaad gashaan quruxdiisa aad yaabto. Dee qofku uu habeenkii ku seexanaya wax kale ilaa lacag iyo wax kale ma dooni, waxa lagu farxa waa intaa. Bahda saxaafadda iyagana aad baan ugu mahadnaqaya runtii baraarujinta ay wadaan ee meesha darayeysan ay tilmaamayaan, laakiinse si yaroo asturan ugu sheega qolada hadday wax ka qaban waayaan hala fogey, waayo TV-yada waxaa daawanaya dee ummad kale. Runtii waxaynu dad fiican baynu nahay oo isku tashada oo wax badan qabsada. Isbitaalkii 2 cisho wiig baa kasoo wareegay intii isbeddel weyn ayaad arkaysaa. Iminkana insha Allah waxaynu isku daynaa inaynu isbeddelkaa kasii kordhino, oynu meeshii dee dhibaataysanba uu noqdo isbitaalkan inuu gurmado meelo kale ayaan dhow, waayo ka Hargeysa imika noo soo gurmada oon qalabka intii badneyd kasoo qaadnay, infusionski iyo wixii aan idinka ayaantii dhow aan idinka keenay. Isaguna ayaan dhow wuxuu noqon doonaa mid u gurmada meesha kasii liidataa. Markaa sidaasaynu insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa islamarkaasina ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Togwajaale, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Wajaale, oo dhammaantood u mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii ah shakhsiyad gobolka anigu aan joogo mar kastaba gurmadkiisa iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashadiisa howlaha samafalka heegan u ah, caafimaadka, waxbarashada, abaaraha, dibudhiska, intaba runtii waxay tahay shakhsiyad ku suntan, heeganna waa inay gobolka wax ka qabato. Halkan maanta waxay nagu wareejisay qalab aad iyo aad u anfacaya isbitaalka, oo waxa weeyaan waxay samaysay miiskii cuntada ee waxa weeyaan dhakhtarka wax loogu karin lahaa. Waxay suurto gelisay oo inoo keentay dawooyin. Runtii ilaa maalintii cisbitaalka laga soo qaybiyey ilaa iyo maanta mar qura cagta kama dhigan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ajri xasanaad oo ka siiyo.
Wasiirka maaliyadda ahna Marwe Samsam Cabdi Aadan oon leeyahay aad iyo aad ayaan abaal ay kugu haysaa degmadu sida hagar la-aanta ee aad mar walba ugu imanayso degmadan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda oon leeyahay idinkuna waa mahadsantiin sida hagar la-aanteed mar walba baahiyaha u gudbinaysaan.
Laga soo sheegayay maalmihii dambe halkan aadna loo manage gareeyey. Waxaa la baahiyey isbitaalku ahaa inaan daboolo. Waxaa ka mid ah halkan infusioniskii daboolo. Waxayna noqonaysaa annagoo fulinaynaa amarkii wasiirka uu bixiyey iyo waajibaadkaygii wasaaradda caafimaadka lahayd iyo gobolkaba baahidii au lahaa ee ay soo dalbadeen.
Marka hore waxaan si gaara ugu mahad celinay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Saaka subaxii 7dii subaxnimay timid cusbitaalka Wajaale, waxaanay u keentay qalab aada u dhammaystiran oo ah sidii loogu sameyn lahaa dib u cusboonaysiin baynu odhan karna ama kor u qaadid tayadii cusbitaalku iyo adeegyadii cusbitaalku bixin jiray hore.
Wasiirku waxay ka dhabaysay arrinay halkan ka ballan qaaday, ku soo kordhiso cusbitaalkii raashin la sameeyo oo shaqaalaha cusbitaalka ah iyo bukaan jiifkaba ah. Hawshaas oy maanta u timi oo gabagaba ka ah, oy dheer tahay in muxuu ahaa dhismo lagu kordhiyo, madbakii lagu kordhiyo, stoorkii lagu kordhiyo, shaqaalo loo hayargareeyo, loo shaqaalaysiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii, waana waxa weeye waa wax qof ku dayasho mudan.
Ilaahayna ha garab galo, Ilaahayna muxuu ahaa wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Dib u habayntani lagu samaynayo cisbitaalka Wajaale ayaa timid kadib markii ay warbaahinta xortii ay soo gudbisay xogo asaasiya oo ka turjumaya baahiyaha cisbitaalka magaaladaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.